Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigeenna Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbigeenna Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo horumarinta dalxiiska, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, xubnaha guddida fulinta iyo golaha dhexe ee madasha ku sugan, golaha wasiirada, xubnaha ama tiimka inoo sameeyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga, garabyada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo oo xisbiga, xildhibaanada golaha baarlamaanka, hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, culimada, dhammaan martisharafta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo sharafa inaan idinku soo dhoweyno xafladdan ballaadhan ee lagu soo bandhigayo barnaamij siyaasadeedka xisbigeenna Kulmiye ee 2024-ka ilaa 2029-ka. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah in aad dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, xafladda qiimaha badan uga soo qayb gashaan si mug iyo miisaan leh. Runtii halkan khabarada buugga inoo qortay ayaan jeclahay inaan ugu horrayn u hambalyeeyo, hortiinnana aan ka codsanayaa inay istaagaan si aynu sacab ballaadhan ugu turno. Waxaan sidoo kale fadhiista, waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo aynu innagu iskugu hambalyaynaynaa guulaha aynu gaadhnay muddada xileedkaa aynu haynay xukunka. Waxaan jeclahay hambalyadaa inaynu ka bilowno madaxweynaha qaranka, statemanka, oo aynu nidhaahno hambalyadaa adigaa kow ka ah guulaha aad ugu horkacdeed qaranka ku hoggaamisayna, adiga ayaa kow ka ah. Guulaha aynu gaadhnayna waa waxa aynu marlabaad ku dooranayno musharaxeenna madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka. Kelmaddaydu waa soo dhoweyn. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan kaadirka iyo taageerayaasha xisbiga meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin qurbajoogba. Wax badan baana lagu xantaa oo la yidhaha xukuumaddu guulaha ay gaadho kuma faanto. Maanta waxaynu haysannaa barnaamij iyo waxqabad aynu ku faanno oo mawsinkii iyo xilligii lagu faanayeyna waynu joognaa. Yaanay laga badin, afaan afkaa celin allagoobaa la yidhaah. Nin kasta darajadu doona ha lahaado, yaryaraysi male darajo. Waxaynu u baahannahay in aynu waxqabadkeennina ku faanno, barnaamij siyaasadeedka xisbiga ee 2024-ka ilaa 2029-kana si wacan aynu u iibgeyno haddii Alla ka dhigo, oo heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran aynu iibgeyno aynu u baahannahay. Waana next stepska ama tallaabooyinka inugu xigi doona inaynu baahinno oo dhammaanba tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta iyo caasimadda dhammaanba aynu ku baahinno buugga iyo waxqabadka, iyo sidoo kale inaynu baranno oo dhammaanba kaadirka xisbiga iyo howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta xisbiga aynu ku tababarno. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa sidaa quruxda badan leh fiican aad uga soo qayb gasheen. Sharaf bay noo tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.